Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo mar kale ka hadashay mowqifkooda ku aadan go-aankii ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shaaciyay wakhtiga la furayo goobaha waxbarashada ee loo xiray coronavirus. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kooxa burcad Koonfur Afrikaana oo xalay muwaadin Soomaaliyeed ku dilay gudaha waddanka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan Kuuriyada Waqooyi oo digniin u dirtay dowladda waddanka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaan qodobadii ugu door karoona wararkaa subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaasoo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo ah Cumar Muxdiin Cumar. Taariikhdu waa 11-ka bisha lixaad sanada 2020-ka, maalinimo Khamiisa. Aynu ku bilownay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa mar kale ka hadashay mowqifkooda ku aadan go-aankii kasoo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ahaa in si deg deg ah ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka. Wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan idaacadda laanta afka Soomaaliga ee waa VOA da, ayaa sheegay inuusan markaasi jirin khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxna uu sheegay in keliya ay doonayaan in wadatashi lagala sameeyo ee arrimaha socda, sida uu hadalka u dhigay, iyadoona ay xusid mudan tahay in sidoo kale maamulada khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay sheegeen keliya in ay doonayaan in wadatashi lagala sameeyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale go-aanada masiiriga ah ee dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle.
Marka hore baaqi uu soo jeediyey ama uu war-saxaafadeedka uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, markuu la tashtay kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa xukuumadda ayaa go-aan wadajira oo midaysan lagu gaaro in war-saxaafadeedka soo baxo. Waxaan u malaynaynaa aqalka sare oo guddoomiyu yahay Cabdi Xaashi waa aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada xuquuqdooda inuu u doodo, matalaadooda inuu u doodo, matalaadaas oo matalo ayaan ku ayidnay guddoomiyaha aqalka sare war-saxaafeedkii ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabelle. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay Mar oo TNG la dhihi jiray oo dowladdii Cabdiqaasim, waxay soo martay TFG oo la dhihi jiray dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, tii kaloo Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheikh ilaa iyo haddeer oo Farmaajo joog. Inta waxay ahayd Soomaalida in laisu keeno, waa wadan runtii jilicsan. Marka talada waa la wada leeyahay. Cabdi Xaashi waxaa keliya oo ka hadla waxaa weeye doorashaa nagu soo foolle, nin walba ama saamileyda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in ay ka wada tashtaan doorashada soo socota 2021, iyadoo loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay oo muwaafaq laysaga yahay oo kalsooni iyo transparency ay jirto ayaa la rabaa. Laakiin qol yar ama dad yar ama koox yar ma u malaynaya inaa siyaasadda Soomaaliya maanta meesha ay maraysa aan u wada jeedno in ay maamulan karaan. Annaga wax kalama rabno. Hirshabeelle waxay mar walba u taagan tahay dib u heshisiin dhaba, waxay u taagan tahay, hormuud u tahay isu keenista shacabka Soomaaliyeed oo runtii duruufaha adag maanta ku nool, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd dhinac walba arrimo bulsho. Qof walba oo Soomaaliya meel walba lagu joogo waa la garan karaa maanta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hirshabeelle waxaa lagu tirinaya dowladda dhexe, ilaa haddana dowladda dhexe ayay xiriir la leedahay. Laakiin markay timaado arrin masiiri ah oo dastuuri ah, xaq bay u leedahay, sababtoo ah constitutionka annaga aan leenahay oo qabyadaha ayaa dhigayo in la wada tashto. Aan wada tashanno, aan wada hadalno, aan heshiinno. Baaqa ay leedahay Hirshabeelle waa kaa. Khilaafka nin walba si uu arkaa, khilaafka nin walba wuxuu arkaa. Annagu Hirshabeelle khilaaf oo annaga aan ku mijaxaabinayno dowladda dhexe oo dowladdeena dhexa ah oo federaal ah, dastuurka aan qaadanay waa federaal. Federaalkaasna waxaad loo qaatay federaal wax kale maaha. Dowladda dhexe xoog badan oo maanta Raas Kamboni ilaa Raas Caseer xukumaysa ma hayno, waa la wada ogyahay Soomaaliya, yaani been laysku sheegin. Waxaan waa laysku soo kabkabay, kabkabidaas aan leenahayn weli maanta baahidii waa taagan tahay. International community waa nala yaaban yihiin, adduunku waa nala yaaban yahay. War annagaa Soomaali isku ah, dastuurkan qabyadaha annagaa wada.
Wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayuu ahaa kaasi. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo xalay degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab sida la sheegay ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee degmadaasi Ceel Waaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la socday in ka badan saacado. Goobjoogayaal ayaa goor sii horreysay waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha dhabta ah ee markaasi soo kala gaaray labada dhinac, maadaama ay ahayd xilli habeen ah xilliga uu dagaalka dhacay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in isgaarsiinta degmada Ceelwaaq ay saaka hawada ka maqan tahay, iyadoo oo taasi markaasi aan la ogeyn, waxaana markaasi wararka laga heli karo dagaalkii ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceelwaaq ay yihiin kuwa adag. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland weli kama hadlin dhankooda ee dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay markaasi faahfaahin ka bixiyaan dagaalka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxay warar oo kusoo kordhana wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaciyey xilliga dib loo furayo goobaha waxbarashada ee loo xiray COVID-19. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee xilligan ka jirto deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo goobaha waxbarashada ay xilligan xiran yihiin. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay in horaanta bisha Julaay ee soo socotay dib loo furi doono iskuullada ku yaallo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo loo xiray sababo la xiriira cudurkan COVID-19, si loo bilaabo qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad. Isagoo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Wali fadaana inuu wal ku bedelna walbarashada dadka reer Koonfur Galbeed. For example, Xudur, xaruntii gobolka Bakool, walbarashada hata iskoolkii bilon July mugtiye ayaa iskoolkii la furay, wali la qaaday imtixaankii oo standard se aan aaminsana wala la ii sheegay standard dadka ka bahaw dadyaro Secondaryna maaba jaroob. Isin dhalinyaradii beledka ee wali fadaana ogaana dadki may ka dhiyi, may iskoolka indiidi, may walbarasho la'aantun may hayte, caqabadda may ete iskoola an jarnee maalina la waayay, dadkiiba iskool an fadaanee walaa, because dadka inka badan wuu Soomaalida walbarashadan eeda an yarta. Wali fadaana ogaana sidii oo walbarashada ragaadiyow oo iskoolada liinseeday waaysiin yaa muhiimniga inuun ogaana arrinta amniga, dhalinyaradu amniga ka shaqeeyaas magaalada iyo dadka dhan kulli iyo maamulka hoolfayle ku qabadeena waa arrin faylow matana iyana la xoojiyo oo horliin dareera iyo la fade. Wali fadaana inuu.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay meel ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xudur, heerkeeda waxbarasho ay liidato, balse Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baaris ku samayn doonto waxaana laga qaban doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu weli ku sugan yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoona halkaasi ka wada kulamo kala duwan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay kulan ku yeesheen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka u dhexeeya Ambasador James Swan iyo taliya Fahad Yaasiin ayaa markaasi la sheegay in looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2020 2021. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in markaasi James Swan iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin ay ka wada hadleen arrimo ku aadan amniga dalka. Waa kulankii ugu horreeyay noociisa oo wakiil diblomaasi ka tirsan Qaramada Midoobay la yeesho taliyo sirdoon kalana hadlo arrimo siyaasadeed, inkastoo aan markaasi war rasmi ah laga helin. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa korortay, iyadoona xalay burcad Koonfur Afrikaan ah ay markaasi muwaadin Soomaaliyeed ku dileen gudaha waddankaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaas Koonfur Afrika ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalkaas xilli uu ku jiray howshiisa caadiga ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Xasan, isagoo ku sugnaa meelan aan ka fogeyn goobtiisa shaqada oo ku taalla magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdii burcadka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib laga soo qaaday goobta. Dalka Koonfur Afrika waxa ay toddobaadyadii la soo dhaafay korortay dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkaas Koonfur Afrika, waxaana habeen ka hor markaasi magaalada Cape Town lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Xasan, iyadoo burcadii ka dambeysay dilkiisa ay goobta ka baxsadeen. Sanadkii tagay ee 2019-ka ayaa dalkaas Koonfur Afrika dilalkii ugu badnaa waxaa loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiyana oo ganacsi ahaan u jooga dalka Koonfur Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinayo warbixinta warkaasi. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa dhegaysanaysaan. Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay inuusan ka hadlin arrimaha xiriirka labada Kuuriya, waa haddii uu Maraykanku doonayo in doorashooyinka markaasi madaxweynaha ay u dhacaan si habsami leh. Bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA ayaa lagu sheegay in Maraykanka ay afkooda gaabsadaan oo aysan arrimaha labada Kuuriya soo faragelin.
Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka ay xaliyaan dhibaatooyinka gudahooda ka jira. Kuuriyada Waqooyi ayaa horaantii toddobaadkan markaasi xiriirkii kala dhexeeyay Kuuriyada Koonfureed ee jartay kadib markii ay Seoul ku guuldaraysatay. Waa markii xukuumadda Seoul ay ku guuldaraysatay inay joojiso warqado iyo sidoo kale qalab kale oo ay soo direen dad u goostay dhanka Kuuriyada Koonfureed. Hadalka ka soo yeeray Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo beegmay kadib markii xukuumadda Washington ay sheegtay inay ka xun tahay in Pyongyang ay hakiso xiriirka kala dhexeeya Seoul. Wadaxaajoodkiisa markaasi ku saabsan soo afjaridda ee barnaamijka hogneelka Kuuriyada waa nukleerka Kuuriyada Waqooyi ayaa la isku mari waayey, iyadoo ay jirto in ay markaasi kulmeen madaxweyne Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xukuumadda Pyongyang ayaa walaaca ka muujisay ee markaasi diidada Washington ay diiday in ay dabciso cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi. Waxaa hoos u dhacay rajadii laga qabay in markaasi qaab wadaxaajood ah lagu soo afjaro muranka ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Labada kulan oo ay yeesheen madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaana sidoo kale waxay si rasmi ah haysan ku gaarin labada dhinaca. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku eegaya. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.